Ay iminka isu rogtay wiil kadib markii calaamadihii raganimadu ay u soo dhammaystirmeen. Samsam oo aad u faraxsanayd wakhtigii aan la hadlayey ayaa ii sheegtay inay u baahan tahay dhakhtar u sameeya qalliino fudud. Waxa ii sheegtay gabadhaasi inay muddaba dareemaysay inay wiil u dhowdahay, hase yeeshee la rumaysan la'aa. Si kastaba ha noqotee, waa tan aniga iyo Samsam iyo sheekadii na dhex martay. Horta bal magacaagoo saddexan ii sheeg marka hore.
Samsam Cabdisalaam Maxamed.
Imise jir baa tahay, Samsame?
18 sano.
Samsam, goormaad hubsatay inaad u dhowdahay inaad noqotid wiil?
8 sano wixii ka dambeeyey.
Maxaad intaa dareemaysa markaa? 8 sano ka hor maxaad dareemaysa?
Waxaan dareemaya walaal inaan gabar ahay.
Inaad gabar ahayd baad dareemaysa 8 sano ka hor?
Haa.
Waa tahay, haddana maxaad dareemaysaa?
Haddana waxaan dareemaya inaan rag ahay.
Inaad wiil tahay ama rag tahay?
Haa.
Samsamey, sidee tan u dhacday markaa? Maxaa soo kordhay?
Waa waxaas oo arkay sida xabo geedka ragga oo kale iyaala iga dheer. Waxaan isku arkay qaabka rag oo kale iyo waxa ragga oo xaniinyaha oo keliya maqan yihiin.
Goormaad markaa aad arrintaasi la kulantay? Goormaad dareentay?
Waxaan dareema arrintaa la kulmay wixii ka dambeeyey 8 sano.
Wixii 8 sano ka dambeeyey?
Haa.
Dee imika codkaagu waaba weyn yaho, nin baaba lagu malaynayaa. Garhkii ma leedahay, Samsam?
Codkii walaal nin waaba ahayo, waxaa iga maqan oo keliya suncadaas mooyaane. Qaab ahaantii hadda aniga nin waa isku jeedaa.
Hadda garh ma leedahay?
Gar waa iska xiray.
Waad xirtaa garhkii?
Haa, hareedka oo keliya hadeer leeyahay.
Hadda hareedkii baad leedahay?
Haa.
Haye, timihii ma jartay iyaga mise waa dhaadheeryihiin?
Maya walaal, inta maadaamaan dirac wato waxaan is dhahay timaha iska jaran ba intaa dirac iska dhigaysa. Haa.
Goormaad baalkan diraca laleeyahay tuuraysaa?
Waxaan dirac tuurayaa markii wax la ii qabto, markaa caawimaad la ii siiyo.
Oo dhakhtar iyo aad geshid?
Haa.
Waa tahay, xilligan imika la joogo yaad la sheekaysataa, ma gabdhaha mise wiilasha?
Maya, gabar lama sheekaysano, weligii lama sheekaysan gabar, wiilasha oo keliya la
Markii hore xagga gabdhaha isku maydaan fiicnayn?
Iskuma fiican oo ma aha gabar iyo aniga wax ma iska naga dhexeeya, aniga guriga isaga dhex jiraa.
Haye, laakiin markay Samsamey xagga hasaawaha noqoto, so gabdhihii ku noqon maysid?
Haa. Maya, maya, aniga gurigaa isaga dhex jiraa, gabdho dhan ma joogaan guriga.
Xaggaad ka timi markii hore, magaaladee?
Waxaan ka imaaday Jowhar baadiyihiisa.
Markaa hooyada xaggay joogtaa?
Hooyaday waxay joogtay markaa baadiyahan iska joogin, Jowhar ayay joogtay, ama baadiyahan jiray, laakiin had jeertaan muddo 3 bilood laga jooga imaanay, islaantaan aan la imaadaan la joogaa.
Adiga yaa kuu sheegay, Samsamey, inaad u dhowdahay nin inaad noqotid? Ma adigaa dareemay mise dadkaa farta kugu fiiqay?
Maya, anigaa dareemay oo haddana garkii habeedka timihii qoortayda ka soo baxayaan kala yaabay, si aan raggii fiirshay, aniga aan sheegay aan isku egnahay, sidaasaan ku dareemay.
Ma ku faraxsan tahay inaad wiil noqotid amaba aad rag noqotid?
Waa ku faraxsanaha.
Waa maxay hawsha ugu weyn aad niyadda kaaga jirta inaad qabatid?
Wallahi hawsha ugu weyn niyadda ii jirta waxay tahay inaan hooyaday wax ku taro, annaan wax barto, wiilaan noqdo, qoys yeeshto.
Adigu hadda maxaad la baxday? Magacii hore Samsam magac gabdheed buu ahaa, magac wiil ma la baxday hadda?
Waxaan la baxay magaca Saciid.
Siciid. Xilligan imkaan ku waraysanayo ma Samsamey baan ku idhahdaa mise Siciido baan ku idhahdaa?
Wallahi labadaba midaa jeceshaa waa dhihi.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Siciid Yarow.
Haye.
Waad mahadsan tahay.
Insha Allah.